Markastoo isku dayaa inaan noqdo qof war farxad la idin keeno, laakiin niman yahow, arrinka Trump iyo dhallinyarada Soomaaliyeed cabsi weynaan ka qabaa, cabsi aad u weyn ayaan ka qabaa. Laakiin hal arrinaa soo shaac baxday oo Trump iyo kooxdiisa ay adeegsan doonaan oo aa maqli doontaan. Maqaalkaana ujeedaan, nin Al-Shabaab ah ayaa xuduudka kasoo gudbay Maraykanka. Ciyaal derbi kabood, ciyaalka derbiga kasoo booday ee Soomaaliya ka yimid waxaa ka mid ah nin Al-Shabaab ah oo Minnesota lagu xiray. Waxaa la xiray bishii Janaayo sanadkan hadda aan ku jirno, 2024. Xariifkan Al-Shabaabka see ku ogaadeen FBI da? Waa isweydiinaysaa. Waxay ku ogaadeena lagu leeyahay diyaaradahan drone-ka, ma aragta, Soomaaliya dul heehaabo gobolada qaarkood. Xariifkan hadda ka hor ay sawir ka qaadeen asagoo baazuuka wato, isagoo baazuuka wato. Xariifka Arsenaalka ah sawira intay ka qaadeen, abaagan ha soo baxo, Brazil ha soo jafo, Darien Gapka ha soo, Mexico ha kasoo galo, dhanka California dalaq soo dhahay. Minnesota hal san iskaga noolaay, gaariyuu gatay, weli sharci ma haysanin xariifka Arsenal Al-Shabaabka ah. FBI markas waxaa qabtay wadooyinka qaar Minnesota camerona ku xiran, kameradiya ninkaa qabatay. FBI da waxaa lagu leeyahayba alarm usoo dhacay. Alarmka markuu FBI da u dhacay, ninkan meeshuu degan yahay waa daba kaceen, guriga ugu galeen, waa lasoo qabtay. Markay isku fiiriyeen sawirka Soomaaliya hadda kahor ay kasoo qaadeen iyo sawirka hadda ninkan ka hayaan, waxaa soo baxday xariifkii liiska ugu jiray inuu ninkan yahay ayaa usoo baxday. Annaga kuma dambaabi karno inuu yarkaas Al-Shabaab yahay iyo in kale iyo ma ogin, laakiin ayaga waxay ku leeyihiin caddeemaa lahayaa asagoo ba sidaa kuley qoraalka uga jeedaan. War arrinkii oo 9 bil ka hor dhacay, ninkan la xiray, weliba ninkan soo galay 2023-dii Maraykanka soo galay, arrinkii waxay bilaaween xisbiga Jamhuuriga ninkan sheekadiisa, ninkan Arsenaalka ah sheekadiisa inay ku daraan Project 2025 ayay bilaaween. Sidaa uga jeedaan maqaalkan hadda ee CNN-ka iyo wararka caalam, markaa Google gareysid, Trump maadaama uu yahay madaxweynaha hadda lasoo doortay, laakiin xilka aan qaban doonin ilaa bisha January ee hadda soo socota oo December keliya inaga xigto, waxay bilaaween Trump iyo kooxdiisa inay sii qorsheeyaan ciddii la musaafurin lahaay iyo ciddii laga qaleen lahaay iyo afaarahaas. Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo Iiraan, afarta dal ee ugu horeysa ee ku jiraana lagu leeyahayba. Waxaa idinka codsanayaa Project 2025 akhriya. Aniga madax xanuunaan ka soo qaaday. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda ka horna wuu mamnuucay dalalkan ugu Trump. Marka Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo Iiraan iyo dalal kale oo ninkaas yani uga shakisan yahay Al-Shabaab iyo ISIS iyo Alqaacido iyo inta iyo kaas iyo waxyaaba noocaas oo kale. Marka xariifka Trump uu u magacaabay ama u magacaabi doono arrimaha dadka soo galootiga derbiga kasoo booday iyo dadka la musaafurin doono, xariifkaas horta mataqaana waa xariif mayal adag oo mintid ah oo aad u neceb dadka qaxootiga iyo dadka soo galootiga derbiga kasoo booday. Xariifkaas muuqaalkiisa idin wadaa, hadda ka hor soo hadlay, bal waa kanaaye ila daawada asagoo dhahayo boorsooyinkeena see xirxirta, ama dembi gal ama dembi ha gelin, waa lagu musaafurinaa haddaad derbi kasoo booday oo sharci darre aa ku joogtay dalka Maraykanka. Horta waa kana
Millions of illegal aliens that Joe Biden's released in our country in violation of federal law, you better start packing now. The earth, you're done. You're done.
Waaya, horta taas waa taas. Hal arrin kale oo dhib badan oo kusoo socoto dhallinyarada derbiga kasoo booday ee Maraykanka hadda joogto, hal arrin oo Trump iyo kooxdiis ay damacsan yihiin oo Project 2025 ah kasoo dhex arkay, waxa aani soo akhriila idin wadaa, ogaada, mal awaal ma aha. Waxaa waaye dhalinyarada markay derbiga kasoo boodaan, horta maxaa dhaco markay derbiga kasoo boodaan? Dhalinyarada intooda badan, sidaa walaalkeen CK a ka maqsheen oo sharxaya hadda kahor, waa lagu qabanaa, meel faray kaa qaadayaan, xabsi oo kumeel gaara lagu sii gelinaa, dadku damiinta iyo waxaasa imaanayo. Adiga al-ulta magaalada lagugu fasaxa, soo maaha? Markii magaalada lagugu fasaxo, qareen fiican haddaad qabsatid, marka waxaa bilaabi kartaa asylum, barnaamij magangelyo inaad dalbatid. Aad dalbatid ma xumee. Maraykanka waxaa nala joogo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Yurub ka imaatay, derbiga kasoo gashay, aa Maraykanka joogo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Africa, Kenya iyo meelahaas kasoo gashay ayaa ayagane, dhegeysta hadalkan, Project 25 kusoo arkay. Bas waxay bilaabi doonaan aa lagu leeyahay, maadaama koox ninkan hadda aa maqlaysan hadalkiisa uuba wuu ogyahayba, wuu ka warhayaaba. CK barnaamijyada hadda kahor soo geliya soo daawada walaalayaal, wuuba ka warhayaa ninkan in Soomaalida Maraykanka iska soo dhiibtay qaarkood meelo kale ay soo mareen. Marka waxaaba qorsheysanba Soomaali fara badan in Kenya loo celiyo, Soomaali fara badan in Uganda loo celiyo. Aniga ma dhihin, walaalayaalow, Project 2025 akhriya. Soomaali fara badan in Jarmal iyo Norway iyo Finland iyo meelo badan loo ilan. Waa yar tahayba dhalinyaro Soomaali kasoo duushay toos oo xuduud kasoo gudubta, waa yar tahay. Dhalinyarada soo gashay meelo kale soo mareen. Marka waxaa u qorsheysan in taas aaweed sharci, yani beenha sheegtay camal, macnaha asylumka isla markii ay diidaan oo Trump iyo kooxdiisa ay daba kacaan kiisaskaas, reject fara badan dadka la siiyo. Markii reject lagu siiyana ay sabab oga dhigaan inaad been sheegtay, been inaad sheegtay. Walaalow, marka haddaa tahay dhalinyarada kuley qaybtan hadda aan soo sheegay haddaa ka mid tahay, ani hadda waxaa ila fiican tala ahaan qareen fiican qabso, qareen fiican qabso oo kiiskan ku dood. Waxaa dhahdaa tusaale ahaan Jarmalka maxaa usoo tagta haddii lagu dhaho, wax un la imaaw, sabab la imaaw. Marka dadka ugu horeeyo oo Trump u qorshaysan inuu dhoofinayo ama musaafurinayo waxaa ka mid ah dad hadda ka hor meelo sharci ka qaatay, hadda ay tahay in lagu xugmiyo, yani in la musaafuriyo. Dhalinyarada kale ee Soomaalida ah ee soo gashay oo laakiin wadamadaas kale faray iyo waxba aysan ka yaalin, ayaga hal dhib ah horyaalo, dhibkaasoo ah 4ta sano Trump uu soo socdo wax sharci la dhaho ma heli doonaan. Xitaa hadday Maraykanka joogaan, wixii waa lagu adkeyn doonaa.